Safar saacado badan qaatay oo uga ambabaxnay degmada Buulobarde uu hogaaminayo duqa degmada Buulobarde Sadaam Cabdi Iidow, qaybna ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo taliyaha nabad sugidda Nuur Kuuka ayaa ku gaarnay degmada Moqokori. Inta aan safarka kusii jirnay waxaa balliyada iyo wadooyinka biyo dhigay raxmadii Eebbe, taasi oo ku da'day deegaano badan sida Sagaalgeed, Inamey iyo Geedasamo, halka meelaha qaarna ay geeduhu cagaarteen. Waxaan gaarnay degmada Moqokori oo ahaa ujeedka safarka ay mas'uuliyiintani u wadeen matoor loogu talagalay dadka reer Moqokori inay uga biyo cabaan ceelka weyn, maadaama matooradii horey u saarnaa ay hallaabeen. Waxaana soo dhaweeyay mas'uuliyiintani gudoomiyaha degmada Moqokori Xasan Bare iyo odayaasha dhaqanka oo soo tusay matooradii hore ee ku shaqayn jiray ceelka, ayagoona sheegay in baahidooda kaliya uusan ahayn matoor, ay u baahan yihiin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka.
Walaalayaalow, juhdiyaad soo gelideen, socodaad soo gasheen, waa soo baxdeen, danahaad leedaan soo aad yad meel dhigteenaad tireen, bal baahida Moqokori iyo biyaha biyalaanta Moqokori aan geyna geedkaas matoorka oo meesha yaalla. Ilaahay idiga abaalmari, Ilaahay idiga abaalmari. Intii loo yimidna oo odayaal leh oo maamulka degmada leh oo odayaasha dhaqanka leh oo dadka waxgaradkaa leh waa qaabileen, waa qaabilnay. Allaha idi barakeeyo. Wax alla waxaad aragtiinna sidaas looga gudbiya, looga geeya, maamulkaina loogu geeya. Adukaa noo indhaa, adukaa loo dalka loo jooga, adukaa nidaamka naga koreeya, adikaa naga xigee. Waa ujeediin baahida Moqokori taal, hadday waxbarasho tahay, hadday isbitaal tahay. Meeshaas dhagaxaa la dhoobay, dhagax hirtuu dhooban yahay, walaxaa lagu warwareejiyey derbi. Waxaan rabnaa in nalaga saacido.
Gudoomiyaha degmada Moqokori Xasan Bare ayaa u mahad celishay maamulka degmada Buulobarde.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Buuloburte oo wadajir ku wada socday, oo siyaasiyiin leh, oo odayaal leh, oo dhammaantood duqa magaalada uu hogaaminayay. Dhammaantood si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa, oo iyagana xil iska saaray, juhdi ku soo bixiyey inay motoorkaas na soo gaarsiiyaan. Aadaan ugu mahad celinaya, waana ka wareejiye oo gacantayda ku jiraa furiis waana kaa.
Duqa degmada Buulobarde iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaana sheegay reer Moqokori baahidooda in aysan intaani ahayn, ay u baahan yihiin goob waxbarasho iyo mid caafimaad, maadaama boqolaal qof ay ku nool yihiin degmada Moqokori.
Matoor degmada Moqokori ay u baahneed, degmada Buulaburtane muddo yiil 4 sano ah aan gacanta ku haynay, ilaa maalintii madaxweyne uu ka ahaa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare nagu soo wareejiyey, ilaa aan hayna afar maamul. Maantana aan calaf u yeelannay inuu maamulkii degmada Buuloburte uu soo wareejiyo, kuna soo wareejiyo Moqokori oo degmo ah, cadowgiina laga xoreeyey maalintaas cadowga haystay. Maanta ayaan taagannahay, arrintaasaan u taagannahay. Waa ku wareejinnay odayaashii dhaqanka, guddoomiyihii degmada Moqokori Xasan Makaraan Xasan Barre.
Dadka deegaankan walax matoor in loo keeno maanta ay ku qancaan oo keliya meesha kama jirto. Xaaladda aan ka aragnay degmada Moqokori waa xaalad u baahan xaalad emergency la yiraaho oo dhaqsi in looga soo jawaabo ay mudan tahay waay. Matoorkaas maanta aan wareejinay in laga sheekeeyo ma mudnee, baahi ka daran xataa meesha waa taalla. Dad baaxaddan le oo Ilaahay saan u badiyey oo meel kasta ka dhiban oo meel kasta ka rafaadsan, maanta matoor oo keliya in laga sheekeeyo ma mudno. Sababtoo ah baahida odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada dadka horkac ay ka sheekeeyeen, baahi matoorkaas oo keliya dabooli karta maaha. Sababtoo matoorka saddex ceel iyo laba ceel uma qaybsamo. Hal ceel laga yaabaa inuu micnaha maanta uu kiciyo, asagana laga yaabaa waxa waa beri berri inuu isbeddel ku imaan karaa. Dadka deegaankaas xog fara badan ay nala wadaageen, hadda walax miidiya laga sheegi karo maaha. Laakiin meel kasta oo maanta nabadiidka laga xoreeyay, 16 sano ummaddii dhibaato lagu abuuray, oo maskaxdoodii la bedelay, oo caqligoodii la bedelay, oo xoolahoodii deegaanka in laga gudbo, matooradii in laga naafee la gaarsiiyey, dowladda waxay uga baahan tahay dadkaas xaalad degdeg inay kala soo gaarto.
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori.